Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Hala soo dhawaado, sina sheergareeya. Sii sheergareeya haddii la idhaa, soona dhawaada dhammaantiin. Fayse bintu Cabdiraxmaan waan ku salaamay. Faatime Axmed waan ku salaamay. Dhammaantiin Guuleed aad iyo aad. Siina sheergareeya, meel walba ku tuura, sheergareeya, hala sheergareeyo, meel walba hala geeyo. Waxaanu ka hadlaynaa saddexdaa qodob ee xagga sare ku qoran eed arkaysaan ee kala ah: Somaliland cadaalad ma tahay waktigan xaadirkaa ee la joogo? Maxamed Kudhiye waan ku salaamay. Siina sheergaree. Somaliland cadaalad ma tahay waktigan xaadirkaa ee la joogo? Waa kow, waa qodob. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland halkay ku dambeeyeen, iyo Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Wacalaykum assalaam saaxib. Saddexdaa qodob baynu ka hadlaynaa caawa, aynu falaqeyn doonaa insha Allah. Saddexdaas inuu yara ablaablayn doonaa, yara dul istaagi bal. Dadkuna way fikirkooda way wadaagi karaan, halkan way ka gudbin karaan. Ee hala sheergareeya dee intaynaan barnaamijka bilaabin. Yaa ilaha alcaalamiin. Waan kaa qaaday Maxamed Xaaji Cawil. Sii sheergareeya dhammaantiin, hala sheergareeyo, meel walba ha lagu tuuro, ilaa kuwa sariiraha saaran ha loo geeyo. Filosofi Daahir Deeri, Daahir Dejiye, waan ku salaamay saaxib. Waan kaa qaaday saaxib. Wacalaykum assalaam Fariido. Dir baad nagu wareerisay, waxaynaan garanayna Fariidoy. Sheekadan qolaa wax kugu xamalaysa. Waxaa la yidhi xaggaasaad imika oo Allaha sahlo ablaablaynta Oromo kacaay Oromo. Fariidoy, miyan caawa inaan ku yaro qaqabtaan doonaysaa? Dee inaad naga daa sheekadan yaree jilicsanee aad odhanayso dir baa dadka ugu wanaagsan. Hadday dir mooye, hadday dad kaleba noolaado, hadday Oromo mooye, hadday cid kaleba noolaato miyaad wadaa? Waan kaa qaaday libaaxa Gabiile. Soo dhawaada, siina sheergareeya saaxiibayaal. Intaynaan barnaamijka gudagelin sii sheergareeya. Qof walba oo fikirkiisa waa u xor, qof walba oo fikir qabana halkan waa laga soo qabanayaa, waanu gudbinayaa fikirkiisa si xalaala, sax iyo qalad. Qofku isagaa xora, fikirkiisa waa u xor, siduu jecel yahay iyo sidaa isaga la tahay buu gudbinayaa. Qofna fikirkiisa laguma caburinayo, lagumana cadaadinayo. Ee sii sheergareeya oo sii gudbiya, asxaabtiina u sii gudbiya iyo dadka kaleba. Aad iyo aad. FIFA diri, okay. FIFA dadka isjecel maya. Waxaynu Somaliland intay jirtay ama Somaliland waqti xaadirkan ba haddaynu ka bilowna, cadaalad matay Somaliland? Anigu waxaan qabaa Somaliland horta guud ahaanteedba inaanay wax cadaalada oo jirta xagga maamulka inaanay jirin. Somaliland cadaalad may noqonin ilaa laga soo bilaabo dowladdii Inacigaal, ilaa tii Riyaale, ilaa tii Silaayo, ilaa tan imika jirta. Marnaba Somaliland cadaalad may noqon. Haddana way kasii darantoo cadaalad maaha, sababo badan awgood. Sababo waa maxay haddaba? Horta marka cadaaladdu siyaasiga Afrikaanka iyo shuqulkiisa iyo siyaasiga Afrikaanka iyo aragtidiisa weeyaan in ciddii soo dooratay iyo ciddii maalgelisay iyo ciddii isaga soo ciyaarsiisay inuu u badiyo, uu sadbursiiyo, uu sadbursiimo u sameeyo, maalgeliyo ama ha is yidhahdo dad gaara soo doortay oo dadkaa ha u sadbursiiyo, ama si kaleba isagu waxa u arkay siyaasiga Afrikaanka iyo shuqulkiisa iyo shaqadiisa weeyaan inuu u sadbursiiyo isaga ciddii uu jecel yahay ama ciddii isaga soo dooratay ama lacag ku bixisay dhaqaale. Dowladdii Riyaale waynu ognahay cadaaladdeedu halkay ahayd. Cadaaladda maamulkaynu ka hadlaynaa, markay maamul ka hadlayno iyo dee dowladnimada, dowladdii Riyaale cadaalad may ahayn, tii Siilaanyo sidoo kale cadaalad may ahayn, tan iminka joogtaana cadaalad maaha. Maamulka iyo khayraadka iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo hantida dalka midna, saddexdaa dowladood midna looma sineen. Ilaahay baa run jecel dee, midna oo kaasaa cadaalad ahaa, kani cadaalad ma noqonayso. Midna aniga iilka ii geli maayo, waaboorka iga celin maayo, mid walbaanu runtan u sheegaya. Laakiin haddaba dowladda Riyaale marka laga yimaado iyo dowladdii Siilaanyo iyo dowladdii maya, dowladdii Riyaale marka laga yimaado, maxaa cadaalad darradii dowladdii Riyaale loo arki waayey ee loo arkay in cadaalad darrada dowladdii Siilaanyo iyo dowladdii Muuse Biixiye hadda? Waxaa loo arkay waktigay ku raageen, waktigaa kala badnaa. Dowladdii Daahir Riyaale 8 sano keliyahay ayay xilka joogtay, laakiin dowladdani 10 sano iyo saayid bay maraysaa. Marka jeegaanta, sheekadan jeegaanta ee soo baxday ee lagu ceeshay aynu ka sheekeyno, ka hadlayno, dowladdii Siilaanyo ilaa dowladda Muuse waxa weeyaan 8 iyo 5 waxa weeyaan 13 sano. 13 sano cadaalad darraa ayaa dadkan iminka leh cadaalad darraa jirta ay tirsanayaan. Weliid kama hayo, sii shargareeya inaad intayna barnaamijyada gelin. 13 sano cadaalad darraa ayay tirsanayaan. 13 sano cadaalad darraa, cadaalad darradii xataa waxay gashay bay leeyihin, may gelin dowladdii. Cadaalad darradii waxay gashay baa laleeyahay hoteeladii bay gashay, cadaalad darradii waxay gashay qandaraasyadii la qaadanayay bay gashay, cadaalad darradii waxay gashay guryihii la degayay bay xataa gashay bay leeyihin. Oo wuxuun baa laleeyahay guryihii jeegaanta ayaa la isku urursaday, hoteeladii jeegaanta ayaa la isku urursaday, hoteeladii kale xataa way kaceenba ama waa goobaabsiba, sida Ambasador iyo Star iyo shirarba xataa laguma qabanayo, shirarka dowladda laguma qabto, waxyaab shirarkii kale ka dhacayay ee xitaa madaxdu ma tagto bay taagiyin. Marka cadaalad darradii way siqday, meel walba way gartay, aboor bay noqotay, aboor aboor oo fiday oo siqday oo meel walba gashay cadaalad darrada. Haddaba cadaalad darradaasi sidee usoo bilaabantay? Cadaalad darradaasi waxay ka soo bilaabantay dowladdii Riyaale. Dowladdii Riyaale waxay ahayd dowladdii ugu cadaaladda xumayd marka laga reebo dowladihii iyaga ka horreeyay, Cabdiraxmaan Tuur oo dee Somaliland bas ka goobaabsi ahayd oo yagyag iyo markaa la asaasayay oo asaas ahayd, iyo dowladdiina Cigaal oo dadka hubka dhigis lagu sameynayo, wax badan oo buuran oo laysku qabsadaaba aanay jirin waktigaa. Laakiin dowladdii Riyaale waa maray Somaliland qaangaad ahayd, xoogaa dee dhaqaale badaneed waddanka yaallay. Marka waxaa laleeyahay way sabursiimo badan baa dhacday dhan walba, dhanka cadaaladda, karsoorka, xukuumadda, maamulka, dhan walbood ka eegta cadaalad darro ayaa ka jirtay bay leeyahay. Tusaale ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha bangiga dhexe, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka duulista iyo hawada, guddoomiyaha komishinka qaranka, wasiirka maaliyadda iyo wasiiro kaleba. Intaasiba hal beel bay ahaayeen, soo maha? Ha, waa dowladdii Riyaale, intaasiba beel keliya ayay kasoo wada jeeday. Tan haddaba Muusena iyo tii Siilaanyana saasuu waddadii dariiqa Riyaale raacun bay raaceen, wax kale may ka bedelin, wax kaloo dheeriyana may samayn. Jeegaan unbaa isruusatay, jeegaan unbaa xilkii isku koobtay, jeegaan unbaa iyadu saamiyadii iyo qandaraasyadii qaadatay, jeegaan unbaa wixii munaafacada dalka ka soo baxayay quudatay dee oo jaqday. Laakiin jeegaan way ka wakti dheerayd dowladdii Riyaale intay dalka haysatay, way ka wakti badnayd. Jeegaan waktigeedu wuu ka badnaa waktigii Riyaale uu xukumayey. Waa jeegaan 13 sano oo xukuna weeyaan, waa 8 sano Siilaanyaha iyo 5 sano oo Muusaa, waa 13 sano. Marka waxay leeyihiin dadkan iyagu cadaalad darrada ku doodaya, cadaalad darro horta way jirtaa, way muuqataa oo wax daah la saari karo la qarin kara maahe. Waxay leeyihiin waktiga intaa leege dheerigaa uma sii adkaysan karna dee, lagumana sii jiri karo. Haddaba xal kale oo iyadoo aan tii horena la raacin tana laga tegayo, xal taa ka dhow oo cadaaladda lagu saxayaa ma jiraa? Se hadduu jiro, see loogu yaa samayni karaa, yaa samaynaya ee u diyaara inuu cadaalad sameeyo? Dadkii soo doortay Muuse ma ku Ma taageerayaan in cadaalad iyo si siman wax loo qaybsado? Ma jecel yihin si dadka la isugu hayo? Hadday diidaan se maxaa dadka uga meel yaalla? Marka Somaliland waxay mar walba u baahan tahay in la yidhaahdo maaha un cadaalad weligeed may jirine, in cadaalad weligeed may jirin haddii markaa 100-ka sane soo socda lagu dhaqmo ka war oo xukuumadba xukuumad la ficiltanto oo tiraa may jirin cadaaladii tii Muuse may jirin, Cir la yimaado uu yidhaha tii Muuse may jirin, uu Muusena taagan yahay tii Riyaale may jirin. Markaa 100-ka sane soo socda cadaalad run baa jiraysa. Waxaa laga cabanayaa ma istaagayo weligeed, saasuu soconayaa, giraantaasun bay ahaanaysaa wareegaysa. Marka in qof waxaa la doonayaa dhiirani iyo karti yeesha oo madaxweynaha oo ku dhaca oo ku dhacle oo sameeya cadaalad iyo sinaan iyo xilo loo sameeyey iyo dalka oo cadaalad lagu dhaqo, qof sameeyo ku dhacle, Muusena ahaadee, ku dhacaysaa loo baahanyay. Marka Muuse wuu samayn karaa taariikh buu samayn karaa. Muuse maanta taariikh buu samayn karaa isagoo jeegaana eegin, rag kuwii soo doortayna eegin, kuwii maalgeliyeyna eegina lacagta ku bixiyey. Nin walba madaxweyne noqonayaba tartamayaba lacag baa lagu bixiyaa, isagoo aan kuwaana u danayn, isagu taariikh magaciyana qof ahaaneed samcadiisa iyo sharaftiisa kor u qaadaysa oo waxaa hore ee ka horreeyo dhan uu ku baabiinayo ayuu samayn karaa Muuse. Waayo Ilaahay baan idinku dhaarshay, baleega guddoomiyaha maxkamadda sare waa reer, tii hore wayn kasoo sheekeynay, haddaynu ka hadlayna. Wasiirka maaliyaddu waa reer, waa jeegaan. Madaxweynihii waa jeeg, madaxweynaha isaga waa lasoo doortay, madaxweynuhu kii isagu raggan soo xulinaya weeyaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa jeegaan, wasiirka maaliyaddu waa jeegaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Wasiirka maaliyaddu waa jeegaan, wasiirka warfaafintu waa jeegaan, wasiirka qorshayntu markaasi maha jeegaan, waa nin Samaroona. Wasiirka iisoo xasuuso warfaafinta, maaliyadda, wasiirka howlaha guud, madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha bangiga. Dadkii kale maxay cunaan markaa? Wixiiba waa jeegaane, iyo intaa iyo in ka badan oo aan xasuusnayniba waa jeegaan. Weliba waxaan ka tegey jeegaantii barigaan ka tegey, weliba sidaa jeegaantii bariga ayaan ka tegey. Ka odhadku waa jeegaan, odhadka ninka haystaa waa jeegaan. Maynaan soo kala furay nishaaday, laakiin cadaalad darrada dhinac walba in la sheego weeyaan, dhinac dhan walbay tahayba cadaalad darro dhan walba way ka jirtay. Marka inay jeegaan intuba inay jeegaan noqdaan oo jeegaani waddankii iyadu xukunto, ay jeegaani sadbursi samaysato oy ka ficil qaadato wixii tegey, maaha dee taasi cadaalad maaha. Tii hore lasoo sameeyeyna cadaalad may ahayn, dee cadaalad darray ahayd. Laakiin intaba waa la sixi karaa, labadaba waa la sixi karaa, waana la hagaajin karaa. Garaaca iga daa abo, garaaca iga daa. Jeegaan majority maaha, jeegaani maaha majority marka dadka kaloo dhan loo eego, majority maaha marka dadka reer Somaliland loo eego. Jeegaani marka Ilaahay laga boqo, rag iska celin ayaa la kacabsi, meel ma wada galaan. Jeegaan dadka kale ee reer Somaliland marka loo eego majority maaha, bari iyo galbeed iyo meel walba marka loo eego ee Somaliland oo dhan la yidhaahdo jeegaani majority maaha dee. Haddana jeegaani sidii ay wax u qaybsatay waa si majority ah, inay jeegaani dalkoo dhan iyadu leedahay bay wax u qaybsatay. Marka jeegaan cadaalad darro way jirtaa xagga maamulka oo sadbursi ballaadhan wuu jiraa, oo runta marka la sheego dee daahna laguma qarin karo, wuu jiraa jeegaan. Haddaba jeegaan waaw may wad xanaaqaysaan. Waa raalli ahaada, raalli ahaada saaxiibayaal. Markaa haddii ay cadaalad darro hadday soo jiri jirtay oo ay haddana jirto, weligeedma waxaynu ku jiraynaa cadaalad darraa jiritay oo way soo jiri jirtay, oo hadduu wadani maanta yimaadana cadaalad darradii uu halkeedii kasii abaqaaduu sii wado, ka kale yimaadana uu kasii daba qaato uu yidhaahdo wadaniba cadaalad darruu sameeyey.
Oo cadaalad darradii weligeed saa u jirto, layska daba cuskada, dee nin waliba ninkii ka horreeyey iska sii dhexlo. Markaa cadaalad darro intee leeg baynu ku jiri karnaa oo dadku kala tafaraaruqsanaan karaan oo dadku ku kala tegi karaan cadaalad darro? Cadaalad darro miyaan mar la sixi karaa aanay jirin, oo cadaalad darrada laga gudbi karaa, oo qof intuu ku dhac yeesho uu sameeyo cadaalad iyo dal loo sameeyey, cadaalad loo sameeyey? Dalka waa loo sameeyey, dalka nina lagama le, dal loo sameeyey dadka qaar, dalka waa loo wada sameeyey, dalka nina lagama xigo. Laakiin maamulkaa laga hadlaya, dowladnimada iyo xukuumadda iyo wasiirada iyo wasaaradaha iyo agaasimayaasha iyo ambaasadoorada in loo sinaadaa waa xukuumaddii iyo maamulkii weeyaan. Kaas dalka khayraadka dalka nin walba waa intuu shaqaysto, marka laga reebo dowladdu qandaraasyada ay bixiso ee dowladda u gaarkaa. Laakiin hantida dalka waa nin walba iyo karaankii iyo intuu xoogsado iyo intuu tabcado weeyaan. Khayraadka dalka dee ninna muu Muuse kamuu dhaxal, ninna muu ka dhaxlin Siilaanyo, ninna Riyaale kamuu dhaxlin. Khayraadka dalka nin walba uu soo tabcado, uu soo dhididay. Markaa nin khayraadkiisa in lagu dhegdhego, lagu marmaro maaha. Laakiin ta laga hadlayaa iyo waxa laga hadlayaa waxa weeye cadaalad darrada guud ee xukuumadda iyo maamulka. Ma jeclaysanayaan dad badani in laga hadlo cadaalad darro, laakiin cadaalad darro marka laga hadlayo, cadaalad darradu way ballaarantay. Ma aha oo keliya, kuma koobna dowladda Muuse Biixi, tii Siilaanyo, tii Riyaale. Mar ay Somaliland cadaalad ahayd mama jirtaba. Qofka ay odhanaya Somaliland markaasay cadaalad ahayd, de halkaa soo qabsado, ha yidhaahdo xilligaasay Somaliland cadaalad ahayd oo cadaaladi jirtay oo dalka si siman wax loo qaybsanayay, ma jirto. Laakiin su-aasheenu inaga waxa weeyaan muhiimaddu, cadaalad darrada miyaa weligeed lagu sii soconaya, mise xilligii hadda la sixi lahaa bay la gaadhay oo waa la sixi karaa, mise ka yimaadaana wuu kusii soconayaa oo dee cadaalad darre cadaalad darre u gey weeyaan? Waa dee waa la iska sii dhexlayaa, iska sii dhexlayaa miyaa dhaxaltooyay noqonaysaa, soo maaha? Markaa saasaynu doonaynaa dee inay dhexaltooye noqoto oo cadaalad darroba cadaalad darro sii dhexasho. Ilaahay baa cadaaliya, laakiin haddana wax cadaalad u eg waa la samayn karaa, wax cadaalad u eg waa la samayn karaa oo dadka u dhexeeyo dadku qaarkood ku qancaan. Ilaahay baa cadaaliya oo aakhiri cadaalad taallaa, khayrkaaga iyo sharkaaga lagu cadaalad samaynaya, miisaanka lagu saaraya. Laakiin wax cadaalad u eg oo dadka qaar ay is yidhaahaan alla ilaah tanaa cadaalad u dhow waa la samayn karaa, laakiin dheeli sidaasa hay aan la wade, kaasi cadaalad maaha oo la wada arki karo. Yaa Daahir yaa Shamis oo waaliya, kaas kaynu ka hadlaynaa waa kaa, laakiin kama hadlayno ka ah inay cadaalad aakhiro taallo, inay cadaaladdu Ilaahay unu cadaali yahay, taa ka hadli mayno walaal. Waxaynu ka hadlaynaa cadaalad wax u eg baa la samayn karaa, cadaalad wax u eg oo u dhow baa la samayn karaa, oonay keliya aan ahayn jeegaan, oon keliya ahayn ta soo socotaana inay hadhow talo tiraa giraan, annaguna jeegaan waa ti taa samaysay, annaguna giraan baanu, maxaa noo diidaya? Taynu ka sheekeynayna waa taa. Haddayn dadka dad badani ma jeclaysanayaan, waanay dee diidan yihiin. Cunto ku haysta warkooda kooban. Isaaq laftiisaan cadaaladi dhexdooda oolin, Isaaq dhexdooda ayaan cadaalad oolin dee. Marka runta la sheego, Ilaahay laga boqo, Isaaq dhexdooda ayaa isduraya, Isaaq dhexdooda ayaa ishaysta, Isaaq dhexdooda wax kala tirsanaya. Waanay caddan wax muuqda, laakiin waxaa muuqda ma laga gudbi karaa oo qof ku dhacle oo samayn kara cadaalad wax u egi ma jiraa? Qofku doona ahaadee ma jiro dee, ma jiro, ma jiro. Nin waliba ninkii ka horreeyey. Haye, sheergareeya mise caawa cadaaladdaasad ka boodeeniya cadaalad darrada laga hadlaayo oo ma ogolidin ba in cadaalad laga hadlo ee waxaad ogashiinun siraadkaba soo ka sheergareeya. Haddii cadaalad darro laga hadlo malaa ma sheergaraynaysaan, waa wayda damqaysaa, waad gubanaysaan. Waynu ka gudbaynaa taa cadaalad darrada, waynu kusoo noqon, laakiin waynu ka gudbaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa tii Somaliland, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya halkii ku dambeeyey? Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland halkay ku dambeeyeen? Somaliland iyo Soomaaliya waxaynu ogeen in wadahadallo dhowr jeer oo hore Turkiga loogu qabtay, haddana la doonayay in wadahadaladii dib loo soo celiyo. Wadahadalladaasi ilaa hadda may qabsoomin. Sababtay u qabsoomi laayina waxa weeye Soomaaliya oo diidan in wadahadallada Turkiga laga wareejiyo oo lagu qabto meelo kale, ama Turkiga ka ama Afrika ha noqoto ama Yurub ha noqotee, meel Turkiga ka baxsan in lagu qabto ayay diidan tahay Soomaaliya, waanay caddaysay.
Soomaaliya waxay rabtaa keliya taa in lagu qabto wadahadallada Turkiga. Turkiguna waa dhex ayay leedahay iyadu, laakiin Turkigu dhex maaha, waa dhinac. Soomaaliya dhaqaalaha uu siiyo Somaliland ma siiyo. Soomaaliya suu loo macaamilo Somaliland looma macaamilo Turkiga. Markaa waa qof dhinaca, qof dhinacina cid ma dhexdhexaadin karo. Markaa haddaba Somaliland maxay doonaysaa? Somaliland waxay doonaysaa wadahadallada cadaalada oo dowlado kale sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowlado kale, Switzerland iyo Sweden ay dhexdhexaadiyaan ayay Somaliland rabtaa. Laakiin Soomaaliya ma rabto, iyadoo og in haddii si cadaalada loo dhexdhexaadiyo ay Soomaaliya inay wax ku iyadu wax ku laaday, wax ku waayeyso, saasay aaminsantay. Markaa Soomaaliya iyadu waxay doonaysaa keliyata inuu iyada ka u eexanaya ee u hiilinaya ee maceeda ah ee Turkiga ah inuu wadahadallada dhexdhexaadiyo. Taasina ma dee soconayso. Markay taa la arkay, waxaa la sameeyey, Qaramada Midoobey waxay samaysay inay diidan tahay Somaliland wadahadallada, inay Soomaaliya Somaliland wadahadal la sameyso inay diidan tahay Soomaaliya. Markii la arkay, waxay adduunku wuxuu sameeyey in la yidhaahdo Qaramada Midoobey tidhaahdo Somaliland waanu ka dhex saaraynaa Soomaaliya, Qaramada Midoobeyna tidhaahdo Somaliland dhaqaalihii loo soo marin jiray Soomaaliya Somaliland baa toos loogu gudbinaya. Waana intay ka qaylinayaan hadda. Shalay waad maqlaysaan Farmaajo qaylinayo le Somaliland wadahadaladii waanu ogollahay. Muxuu maqlay? Qaramada Midoobey baa runta u sheegtay oo ku tiri haddaad wadahadaladii diiday Somaliland waanu ka dhex saaraynaa khayraadkii lagu soo marsin jiray adiga. Taasuu ka cabaadayaa Farmaajo Xarmaajo. Taa isagoo diidan waa kan shalay intuu baarlamaankiisii hortagay qarqar bilaabay yidhi waanu ogollahay wadahadaladii. Maxaad markii hore ogolaan weyday markaa eed u diidanayd? Maxaad ku diidanayd markii hore eed u ogolaan weyday? Marka lagu xanuunjiyaad wax ogolaanaysaa, marka dhingadu kugu dhacdo ayaad wax garataa miyaa Armaajoy? Marka alxaasil wadahadalladaas Soomaaliya ayaa diidan. Eeg, laakiin waxaa nasiib darro ah 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 10 sano ka hor Somaliland baa la baryayay inay wadahadallada in Soomaaliya ayay garhkaysaasay u haysay inay wadahadallo lala sameeyo, wadahadal walaalaha ayaanu doonayna inaan la hadallo, walaal waxay doonayaan shuruud kasta waanu ogol lahay oo badhaa badhaa. Haddana inagaa baryayna. Waayo, maxaa keenay inaynu inagu imika barino, aynu idhaahno Soomaaliya nala hadla, aynu kala baxno, iyaguna ay taagan yihiin midnimadeenu waa muqadas, aynu walaalowno? Baryadeena inaga waxaa keenay Somaliland waxay ogaatay taageero caalamiya inay haysato, inay adduunka taageero caalamiya ay ka haysato, in Soomaaliya laga aamin baxay oo ciidamadeeda dareyska la siiyo, kabaha la siiyo, rasaasta la siiyo ee Al-Shabaab galayso oo Al-Shabaab iyo beri maanta haddii la siiyo darays, beri Al-Shabaab baa haysato kusoo weeraraysa hoteelada iyo madaxtooyada iyo meelahooda haddii ay degan yihiin iyo kharaabadahooda ay ooteen, Al-Shabaab baa kusoo weeraraysa. Deetana adduunkii wuu ka aamin baxay iyaga, adduunku wuu bartay corruptionkeedii kor maray, madaxdoodii baa is haysato isdilaysa, kolba ra-iisul wasaariye madaxweyne is haysta, ilaa hadda way is haystaan. 20kii sano ugu dambeeyey ra-iisul wasaariye madaxweyne is haysta ayay ku dhamaysteen. Ciidankoodii baa hubkii la siinayey intay saa u qaadaan bay iibinayaan, Al-Shabaab u geynayaan. Al-Shabaabna waa taa kusoo duqeysay, dirayskii bay ka iibinayaan. Al-Shabaab oo iska soo dhigtay ciidan Soomaaliya ayaa soo gelaysa madaxtooyadii, bakaari bay soo gelaysaa, suuqyadii bay soo gelaysaa, dadkii bay ku laynaysaa. Hadhowna waa askari dowladdaabaa dee wax dilay. Haddaba Al-Shabaab ayaa siraaday Farmaajo. Markaa isagoo taa og oo garanaya ciidamadiisu, maxaa ku kalifay haddaba ciidamadiisu inay iibiyaan hubka, ciidamadiisu inay dareyska iibiyaan, inay kabaha iibiyaan? Waa mushaahar laan. Ciidamadiisu mushaahar ma qaataan, raashin ma qaataan, waxa laalo waxay qaataan ma jirto. Dee nin baahan oo balwad leh oo qaad cunaya oo sigaar cabaya oo xaas leh oo carruur ka dambaysa, dadeer kabihiisa shaadhkiisu iibinaya, shaadhkiisu iibinaya. Drays baad sheegaysaa, rasaas baad sheegaysaaye, waan iibin lahaa aniguba. Nin maxaan cunaa qaadaya oo baahan oo $100kii ee la siinayena laga goostay, muxuu qabtaa dee? Baladaa kuu dhiibay camuye, muxuu qaban lahaa? Kaaga Soomaaliya halkan iga soo eegayow, ninka laga jaray $100kii uu qaadayay ee xaas leh ee carruur leh ee balwad leh ee guri kiraa laga sugayo ee $100kii uu qaadan lahaana aad ka jarto, markaad ka jarto muxuu sameeyaa dee? Kabihiisu iibsanaya. Dee anuu dee kelidiisaba iibsan uu ladan yahay. Haddaanu kelidiisaba iibsan wuu ladan yahay camu. Markaa dirays buu iibsaday, kabuu iibsaday, Al-Shabaab buu ka iibiyey. Al-Shabaab hadduu ka iibiyey waa naftaa u geysay, naftaa u geysay. Dee muxuu samayn lahaye kale? Dariiq kale oo u banaani muu jirin oo ahayn inuu waxaa la sii iibsaday. Dee Waanu ku saxsan yahay 100%, Ilaahayna waxba ka weydiin maayo. Waayo ninka markaad dhaqaalayso, mushaharkiisa siiso, quuta daruurigiisa aad siiso iyo raashinkiisa, ayaad xaq ugu leedahay hadduu darayskiisa iibiyo, hadduu kabihiisa iibiyo, inaad ku maxakabadayso ood kala xisaabtanto. Laakiin nin aanad mushahar siin, $100kii aad siinaysa aad ka jartay, duurkaa kuugu jira, geeri iyo nolol u dhexeeya, oo maanta hadduu baxo dagaal galo inuu dhimanayo inuu noolaanayo reerkiisu aanay kala ogeyn, markaad raashinkii iyo mushaharkii ka jarto, dee kabihiisa kelidiisu iibsanaya, kabaad ka sheekaynaysaa la siiyey iyo dhare. Al-Shabaab buu noqonaya, hadduu kuusoo fuulaya, wuu sii daynaya gaariga qaraxa wada, xaq buu leeyahy. Muxuu cunaa dee? Muxuu reerkiisa ku biiliyaa? Muxuu carruurtiisa siiyaa? Muxuu qabtaa dee? Haddaa muxuu qaban lahaa? Muxuu qaban lahaa camu yaa Farmaajo yaa Xarmaajo? Marka taas iyadoo la og yahay, adduunkiina ogaadeen dhaqaalahan. Midda kale, mid kale ogaada reer Somaliland, dhaqaalaha ciidamada Soomaaliya la siiyo dowladda Soomaaliya ma bixiso, nimanka international communityga la idhaahde, beesha caalamka la idhaha bixiya. Adduunkii markaa wuxuu dhaqaalihii laydi siinayay, haddaad eeg dhaqaalaha airportkii teketa ka soo baxa, haddii ay la odhan lahaayeen waanu ka siinaa mushaharka, waxbay ahaan layd, cidi kalama xisaabtanteen. Laakiin dhaqaale iyagii loo soo dhiibay oo lagu yidhi ciidanka siiya ayay cunayaan. Marka adduunku muxuu ku aaminayaa? Ciidankiibaa bixiyey darayskii oo Al-Shabaab baa nagu qarxisay, ciidanka mushaharkii aan idinku dhiibnay meedaan siin. Waa su'aal aada u fudud, waa su'aal aada u jilicsan weeyaan. Ciidanka mushaharkii aanu kuugu dhiibnay xaggeed geysay? Corruption baad samaysay, waa musuq maasuq. Markaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu haystaa ee looga aamin baxay waxa weeye, kow, musuq maasuq ay samaysay oo ciidankii mushaharkii loogu dhiibay. Sii shaargareeya de, maxaad iga daawanaysaa? Meesha energy ba iga baxayeen miyaan dee qur-aan baan xaggeed kuwa sariiraha saaray xataa sariirahooda ugu geeya labada isjecel ee ruuxanka iyo rafroodka ku jira. Allah sahlo ee haadiyadii meelaha geeya ku wada tuura. Lacag bayd ku qoraysaa dee, sheer un iska dhe ma tabaashiirtu lacag idinku qori maysee, sheer town raaciya. Qodob kale oo siraadaba soo socda iyo saloola oo kala haada ee, laakiin sheerta dee lacag laydinkama siine. Adigu ma Farmaajaa tahay oo mushaharkii ciidankan ku weydiisanaya? Askari baana sheer un iska dhe dee, dhoorayo dhooru dhalay. Marka Farmaajo iyo kooxdiisan mooryaanta ee suruursatay dee sii sheergareeya. Ha weli idinkama hayo dee inaan si sheerta meelaha geeya hadduu yahayna. Marka Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa lagu haystaa labada qodob ee ah waxay mushaharkii ciidamada loogu soo dhiibay oo aanay siin, ciidamadii oo darayskoodii Al-Shabaab ku soo weerarayso dowladdii iyo dadkii reedka ahaa. Waa laba qodob. Iyaguna waxay leeyihiin ciidamada ayaa ah maafiya, ciidamada mooryaana. Dee maadiga ciidanku siduu mooryaan noqon karaa? Askari aan wixii mushaharkiisii aan qaadani siduu mooryaan ku noqon karaa? Ma adiga aan mushaharkiisiin baa mooryaana ee inta lagugu soo dhiibay cunay, mise miskiinkan mushaharkiisii waayey ee darayskiisii iibsaday, kabihiisii iibsaday ee reerkiisa ku biilinayaad mooryaana? Dee bal Ilaahay baa idinku dhashay, xukumo keebaa mooryaana? Miyaanu mooryaan ahayn ka mushaharka loo soo dhiibay ee cunay intuu ku sheegaya askari mooryaan baahan oo baahi hayso oo baahi u geysay inuu dulayska iibsado? Qodobo kale aynu ka hadlaynaa, laakiin sii sheergareeya dee inaad anigiibaba kamarad kuumale dee ninkaasoo Cabdikariin Somalilander kamarad kuumale walaal, kamaradaada hagaajiso, ka baxo, kusoo noqo, sina sheergareeya. Qodobka kale aynu ka hadlaynaa waxa weeye ee muhiimkaa aan doonaya inaynu ka hadallo sheerta dee waa gacmaha la haystaa, waa xaasidin. Iminka haddii aan ka hadlayo in caytamayo, siraad ka hadlayo iyo salool, wallahi wallahi way saasay soo wada haadi lahaayeen. Ma jecla dadku in wax laysu sheego iyo waanada, ma jecla arrimaha. Dadku waxay jecel yihiin inaad uga sheekayso siraad, inaad reercaydo, inaad siraado, inaad dabadooda ka sheekayso, inaad ablaablayso, inaad Baqdaad iyo candhada iyo saa u qabato, ma garanaysaa, iyo dee aad saa u yara tiitiisto, taataabato. Wallahi taasay ka jecel yihiin. Iminka haddaan ciyaaraha bilaabo saasay usoo haadaya baan kuri, iyagoo caadiya dee moodo inuu roob ku daay.
Qodobka kale doonayna inaan ka hadalna waxa weeye isaguna qodobka Soomaaliya, siyaasaddii arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya 100% way fashilantay, 100% wallahi way fashilantay. Sababahay ku fashilantay baan idiin sheegayaa, idinkuna ra'yigiina halkan waan idinkula wadaagi. Waa aad iyo aad geeltoos, wallahi wallahi waxay jecel yihiin siraadka, candhaqabashada, ablaablaynta, saloolka, kalahaadka, rafowlowdka, hoobaarud. Waxaa imika haddaan uga sheekeeyo wallahi iyo filimaan garan iyo isku riix iyo kala durug iyo isku durug iyo hoo iyo dahoodhikiida, wallahi way soo wada ururayaan. Wallahi de waana Soomaalida ka aqaana dhaqankooda. Soomaalidu siraad, wallahi haddaan idinka sheekeeyo waa soo aad iyo aad baad soo haadaysaan abo. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya 100% way fashilantay. Sababahay ku fashilantay baan laba sababood baan idiin sheegayaa. Kow, arrimaha dibadda Soomaaliya waxay eriday nin rugcadaaya oo ninkii Haysum la odhan jiray ee Soomaaliya u qaabilsanaa Qaramada Midoobay. Waa kow. Kamarad kuumale Cabdikariinow, ninkaa markay eriday Qaramada Midoobay, Soomaaliya iyadaa ciidamada mushaharka siisa, iyadaa ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo wasiirada iyadaa mushaharka siisa. Intaba mushahar iyadoo siisa haddana may odhanin waanu idinka goynaynaa haddaad erideen ninkii aanu idiin soo dirsanay ee u qaabilsanaa Qaramada Midoobey Soomaaliya, annaguna mushaharka iyaga baanu goosanaynaa. Qaramada Midoobey may odhan, layskama waalin, waa la isdejiyey, waad mahadsantiin baa loogu jawaabay. Maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? Waxa lagu sameeyey, waxa lasoo eg, ninkan wuxuu ahaa xogay uqaabilsanaha Soomaaliya ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sax? Waa laga dul guureyba. Waxa loo sameeyo, loo keenay nin la yidhi Geeska Afrika oo dhan buu Qaramada Midoobey matalaa oo Ethoobiyaana. Haddaba Geeska Afrika uqaabilsanaha ama waanwaan raadshe, eeg, ninka uqaabilsanaha ama waanwaan raadshaha Qaramada Midoobey dalalka khilaafyadu iyo dhibaatooyinku ka jiraan baa Qaramada Midoobey usoo magacowdaa uqaabilsanay. Dal kale uma soo magacowdo. Syria, Afghanistan, Ciraaq, waddamadaasaa loo magacaabo. Waddan kale, Etoobiya, Kenya, Nigeria mala dee. Marka uqaabilsane macnaheegu waxa weeyaan waa dal dhibaata ka jirta in waanwaan ka dhex raadiya uu Qaramada Midoobey iyo dadkaa is haysta ayuu xidhiidhiyaa. Markaa eeg bal caqliga lagala dagaalamay nimankaa. Eeg xoolaha. Waxaa la yidhi Qaramada Midoobey waxay soo magacowday uqaabilsanaha Geeska Afrika ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Macnaheedu waxa weeyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dee uqaabilsana Kenya kumay lahayn, Itoobiyana kumay lahayn, dhibaata kama jirto, Uganda iyo Jabuutina kumay lahayn, soo maha? Ha, waa uqaabilsanihii. Waxay odhan kari weydayuun uqaabilsanaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waayo eeg, haddii imika ninkaasi Somaliland booqdo uu tago, taa macnaheedu waxa weeye inay Somaliland dalalka Geeska Afrika ka mid tahay. Way iska cadde, way iska cadde. Waayo uqaabilsanaha wadamada Geeska Afrika Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagu yiri, ma laguma odhan uqaabilsanaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya, laguma odhan dee. Markaa eeg, halkaasaa lagala dagaalamay. Marka hadduu Somaliland tago, taa macnaheedu waxa weeyaan Somaliland waa wadamada Geeska Afrika ka mid tahay dee. Waa iska cadde, waa iska cadde. Marka waa si diblomatically baa loo karbaashay, si siyaasiya ayaa dhakada madaxa looga garaacay. Marka markii hore uu Haysam iyo ninkii hore ka horreeyey iyo raggii hore kasii horreeyey dee, Nicholas Kay Balayo, wixii u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya, Soomaaliya u qaabilsanay Somaliland iyo Soomaaliya inagu ba iska odhan jirnay, laakiin Soomaaliya magacaabistu Soomaaliya ahayd. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, u qaabilsanaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey baa odhan jiray. Imika markaa markuu imika yidhaahdo kan waa u qaabilsanaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Geeska Afrika, Soomaaliya soo hoosgelaysa, Eritrea, Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia, Uganda, Tanzania, wadamada Gees Africa oo dhan, Jabuuti. Haddii Somaliland yimaado markaa maxay ka dhigan tahay? Somaliland wadamadii Geeska Afrika dee ayay ka mid tahay. Ha, wallahi markaa waxaa loo diiday oo laga xaasiday in la yidhaahdo uqaabilsanaha in loo soo magacaabo mar labaad uqaabilsanaha xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya oo ninkaas hebel oo ka socda ayaa laga diiday. Waa lala dagaalamay, si caqliyana baa loola dagaalamay, si caqliyana. Marka wadamadan kale iyagu ee Kenya, Uganda iyo Ethiopia markii horeba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qof u qaabilsan umay soo dirsan jirinba, oo wadamo nabada oo waan waan laga dhex raadsaamabay laga dhex raadiyaa may jirinba, waan waan laga raadiyaa may jirin. Ee laakiin ujeedada laga leeyahay baa ahow in Somaliland la doonayo in siyar siyar Loogu karbaasho Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way iska cadday, qof kastoo caqlina uu garanaya. So Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya mooyaane Geeska Afrika nin kale u qaabilsana mu jirin. Waayo Soomaaliya dhibaata conflict baa ka jira, khilaafaad baa ka jira. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qof waan waan ka dhex raadiya dadkaa is haysta ayaa u baahnayd xogayaha guud iyo Soomaaliya xidhiidhiya. Waa Soomaaliya oo keliya lahayd, Kenya may lahayn, Uganda may lahayn, Tanzania, waddamadaasoo dhan may lahayn. Marka maxaa imika loo yidhi u qaabilsanaha waddamada Geeska Afrika oo Soomaaliyana ku jirto ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay? Taa macnaheedu waxa weeyaan wadamaduba may lahayne, waa Somaliland iyo Soomaaliya unde. Hadduu Somaliland yimaadana waddamada Geeska Afrika ee Somaliland ka mid tahay. Waa caddaan, wallahi waa caddaan, si caadiyo badheedha baa loo karbaashay. Markaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee degdega ku salaysan iyo laablakaca wallahi way ku fashilmeen, aad aad bay ugu fududaadeen, aad baana ugu fashilmeen. Marka labaad siyaasadda arrimaha dibadda ku fashilmeen waxa weeyaan dowladda iyadu mooryaanta ee daciifka waa markii ay yidhaahdeen, lala hadlay waddamada caalamku, adduunyadu la hadashay, lagu yidhi wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya soo celiya ee Muuse Biixi saxeexay in wadahadallada diyaar u yahay, ee iyagu diideen tiraba laba jeer. Labada jeer hore way diideen. Muuse waa kii khudbadiisii ku daray Switzerland iyo Sweden bay ka diideen buu yidhi. Markii saddexaadna waxay ka diideen Maraykanka, Ingiriiska, Holland, Switzerland, Sweden iyo Turkiga. Intaasoo wada socday ka diideen, iyo Ghana oo lagu qabanayay waddankeeda iyo Ghana. Marka adduunyadii maxay tiri? De waxaa loo arkay dad seeflabooda, dad aan xal diyaar u ahayn, dad aan wada hadal iyo waan waan rabin, dad iyagu toodu isla qumanayaan qaldana. Marka adduunyadu waxay tiri Somaliland dhinac Qaramada Midoobay, xitaa adduunyadii oo dhan, adduunyadu waa mucayade, Qaramada Midoobay waa qaramada isku tegey, waa dalalkii adduunka isku tegey. Waxay tiri Somaliland dhinaca looga saaro Soomaaliya, wixii Soomaaliya la marsiin jiray ee Somaliland lahaydna gooni ha loo siiyo. Taa isagoo Farmaajo ka ooyo ka qaylinayo waa kii baarlamaanka la hadlay shalay: Somaliland wadahadalladeedii waanu ogolayay, diyaar baanu u nahay. Qarqadh waa marka lagu xanuunjiyo ee waranku ku gaadho iyo xanuunku, ha qarqarin aabbo, ha dhagdhagaagin. Xanuunkuu ku gaadhay, warankuna waa saa kuu galay, siduu kuu galay khayra kuu galo. Farmaajooy, Farmaashaaruba weynow, siduu kuu galay khayra kuu galo. Siyaasadda waxaa diblomaasiyadda lagu yidhaa gebigeeduba waa cididaa uskigeeda in la eego duufto weeyaan. Laysma amaahiyo, laysma siiyo. Laba walaalaa ku kala taga, labada kuwii isqabay ayaa ku kala haaday siyaasadda. Wallaahi labada saaxiibkaa ku kala taga, labada isqabaa ku kala taga, labada walaalaha ku kala haado, laba xisbi ku kala jira. Cididaa uskageedana Ilaahay ballankiina cididaa uskageeda laysamaahini maayo. Intaa in laysma amaahiyo siyaasadda, intaa in la eg wallahi laysma amaahiyo. Waa intaa in la eg ood ilduufto weeyo oo ka kalena kaa faa'iidaysto. Waa walaalkayo, waa Soomaaliyo, hay naxariistayo. Adba umaad naxariisateen dee, layskuma naxariisto. Markaa Farmaajo jaaniska waa lagaa galay, waanaad garan weyday, waanaad ku khas. Marka saddexaad siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu khiyaameeyaan kuu sheegaya ee dhulka lala dhacay. Wallahi wallahi waxa weeyaan heshiiskii DP World iyo Somaliland ay wada galeen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixday, saxiixa iyadaa lahayd, dowladda federaalka ayaa saxiixa guud lahayd. Deetana Muuse markuu yimi wuu diiday in uu isagu heshiiskii sidiisii hore uu ku wado, wuu diiday. Wuxuu yidhi haddii lacalla Somaliland la ictiraafo, ma saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud baana daba soconaya dee shirkadda 30 sano, 30 sano markaasana daba taagnaanaya, ila waa 30 sano heshiisku ahay. Ma aqbalaya buu yidhi, hadda ama iska taga ama heshiis anigu aan leeyahay aan saxeexo. Waa laysku noqday, waa la wada hadal dheer iyo waan waan dheer iyo sheeko dheer kadib waxaa laysla gartay Soomaaliya loo tegey. Xasan Cali Khayre ninka le Farmaajo way ka soo horjeedeen heshiiskaa. DP World way u tagtay, way la hadashay, waxay ku yidhaahdeen heshiiskaasoo kamaydaan soo horjeedin? Haa bay yidhaahdeen. Kaalaya haddaba imika ka noqda, idinkaa saxeexay, dowladdiidi ka horreysay baa saxeexdaye, kaalaya ka noqda. Dubay buu tegay Xasan Cali Khayre, wuu heshiiskiibuu ka noqday. Sidaad uga noqdayna Sacad Cali Shire heshiiskii horena wax ka saxeexay baa loo yeedho, isla heshiiskiibuu saxeexay. Meel la khiyaamin, meel la khiyaamin dee camu, meel la khiyaamin. Laba saddexdaa jeerba siyaasadda arrimaha dibadda dhulka lagula dhaco oo loo biloo talaya dowladda Farmaajo ee fudaadka ku salaysan ee seeflaboodka ee garanayn ee markaad adigu nin Qaramada Midoobay soo dirsatay oo futadaada ilaalinaya, oo kuwii futadaada ilaalinaya mushahar siinaya, oo ciidamada Soomaaliya mushahar siinaya, oo baarlamaankii mushahar siinaya, aad leedahay waan ku eriyey, weliba si anshaxa diblomaasiyadda ka baxsan aad u erido nin 40 sano ka soo shaqeynaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Haysam ninkaasi nin samcad le ku Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku dhexle weeyaan. Way u qaadan waayeen.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa way odhan karaysay ama Qaramada Midoobay, adigana caawimadaanu ku siino o dhan baanu kaa goosanay, way heli karaysay. Laakiin adduunyadu saa kuma shaqayso. Adduunyadu deg deg iyo seeflaboodnimo iyo qab iyo qarisla tuur kuma shaqayso. Adduunyadu caqli bay ku shaqaysaa iyo deganaan. Layskama waalinahaye baa lagu yiri waad saxsantiin. Laakiin maxaa lala ciyaaray? Tiijinka lala ciyaaray, tiijinka dhegaha laga garaacay, dhegaha meel ay qabsadaan bay leeyihin, ay cuskadaan nimankii saasay leeyihin. Hawada dhexe ay saas, wallahi wallahi hawada dhexe saa hoyaabayaan. Soo qabsa waaye haddaad dood doonaysa Axmedow, haddaad rabto dood soo qabso Axmedow, haddaad dood soo qabso. Kamarada iska soo xeji, kamarada iska soo xeji. Dee waa waxbaa kaa qaldan malaha mooyidii, Allah sahlo, waa kaa si kale. Aad iyo aad baan ku salaamay. Marka Farmaajo iyo Khayre horta waa niman aad u degdeg badan, fudayd badan. Fudaydkana horta waa lagu, laakiin fudaydka gudaha lagu ogaa, laakiin fudaydkii siyaasaddii arrimaha gudaha la gelinaya adduunyadu waxay la yaaban tahay bal nimankan inaan futadoodii la ilaalinayo, iyagii la laalushay, lacag la siinayo ee mushaar lagu bixinayo iyo qaadhaan ee haddana iyagii isla saxsan isla weyn. Eeg, markaad waxaasoo kale samaynayso halkaad joogto iyo qofkaad tahay baa la is ogaadaa. Yaa tahay adigu? Who are you? Kumaa tahay markaad leedahay Qaramada Midoobey baan idhi? Yaa tahay adigu? Maan adiga dabada la ilaalin? Miyaanay adiga mushaar ku siin? Miyaanay baarlamaankaaga mushaar siin? Miyaanay ciidamada booliska iyo militariga mushaar siin? Miyaanay AMISOMta ku ilaalisaa ee gurigaaga ilaalisa mushaar siin? Yaa tahay? Miyaa isku filan tahay? Markaad wax samaynayso horta waxaa ka horeysa inaad isku filnaato adigu. Kadib eri kibir kibir, laakiin xilli aad kibri karto xilligani maaha. Hoos bintaad hoos isu dhigi karayso, hoos baa la isu dhigaa. Ka dhulkaa lala dhacay nimankaa aad iyo aad baa loo saqiiriyey, wallahi waa la saqiiriyey, ilaa xad baa la saqiiriyey. Markaa ninkii qofkii doonaya inuu soo qabsado, soo qabso. Geel toosiye waa okay, soo qabso waaye. Geel toosiyo kamarad kuma leh, geel toosiyo kamarad kuma leh, kamarad kuma leh filayaa. Markaa inaad dadku ma rabaan, dadku in arrimaha looga sheekeeyo siyaasadda iyo waxaa ma rabaan, salool iyo siraad bay rabaan. Way kala haadeen markii arrimaha la galay iyo cadaalad iyo cadaalad darre iyo filmaantaas iyo siyaasad iyo siyaasadda arrimo gudaheed iyo mid dabadeed, waxaa ma rabaan. Dadku waxay rabaan in wax isku durkay iyo wax kala durkay iyo wax is siraaday iyo laba qabiiloo is haysta iyo xagxagasho looga sheekeeyo. Sidaa looga sheekeeyo doonaya waayahay. Imika filmaanta okay, adiguba soo qabso. Okay, waa jartaan malaynayaa, isagu kaa go'ay Bulxan, uu kaa go'ay malaynayaa saaxiib, xag dhankaagu ka go'ay saaxiib, waan ku soo qabtay laakiin soo qabso waaye. Waad caytamaysaana soo qaban waad leedahay. Waan ku soo qabtay, soo qabso.
Waa ku salaamay niyo, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waryaa, waa ku salaamay saaxib.
Waan kaa qaaday, soo dhawow saaxiib.
Waxa weeye aniga ku salaamaya waa libaax weeye, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Maxaa laga hadlayaa horta?
War waxaa laga hadlayaa koow qodobkii koowaad ee cadaalad darrada Somaliland soo jiitantay, qof ka saari kara oo hadda marxaladan taagan ka saari kara oo bareeri kara oo kii hore ee ka horreeyey cadaalad darradu sameeyey aan sii daba jimicsan ama aan la ficiltamin ee isagu bareera oo ka saari kara cadaalad darradan oo intuu bareero ku dhacle ma jiraan? Mise imika, mise tusaale ahaan imika haddaan tusaale soo qaato, dowladdii Riyaale cadaalad may ahayn, waan isku qirsanahay.
Tii ka horreysay cadaalad may ahayn, tii tan ka dambaysay Siilaanyo cadaalad may ahayn oo reero badnaa. Tan iminka Muuse cadaalad maaha, waa sax, intaaba waa isla qirsanay. Ta kasii dambaysaana hadduu Cira yimaado ama nin kale yimaadana, kii ka horreeyey buu la sii ficiltamaya oo waddadii kii hore qaaday ee ahayd ninkii codeeyey iyo ninkii maalgeliyey ee lacagta igu bixiyun baan u bursiinaya ayuunbuu qaadaya. Marka ninku dhexdao waxaas
Adeer, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Doodda haynagu badan horta Ciro amba xil uu fuulayo amba tolkii fuulaya horta ma jirto. Taas waa habeen xalay tegey, mana dhici doonto, waanay dhacayna, ma garatay?
Waayo, sabab waa sabab.
Weligeedna ma dhacaso, walaahi oo bilaahi oo tallaahi iga qir adeer, waxa weeyaan ma dhacaso, mana dhacaso. Ciro iyo tolkiisa iyo waxbaa fuulaya, no.
Sabab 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 maya, sababtuu noo sheeg, dad badan baa kugu sababta noo sheeg.
Adeer, sababtu waxa weeye nimankaas dhegeyso adeer, waxa weeye waa la tartamay, tartan baa meeshii dhacay, tartankii meesha dhacay nimankaasi waxay raaceen qolada magacooda ma sheegano, calan buluugay qaateen, way ka yaaceen meesha.
Waayo
Xaqiiqda markaynu ka hadalno weeyaan oo inaan isku gabanniyo. Maanta adeer dad baa Somaliland u soo haray una dhimanaya, afarta xuduudoodna jooga, wayna joogi doonaan. Nimanka iyagana weligood xil ma urinayaan, hadday hooyadood siirkoogana afkaa hadday ka uriyaan, wallaahi se urinayn wallahi.
Eeg eeg reerka eeg, caydu reeban reer hacaayin siyaasad maaha.
Maya niyow, de qabiil bay sheeg wayba naga baxeenba ayadeedu dhashay.
Waan kugu jaraya hadaad reer caydo, waan kugu jaraya.
De adeer haddaad nagu jarto, adeer haddaad nagu jarto, annaga aakhira naguma jaraysid, ma garata?
Reer hacaayin siyaasad dee reerka hacaayin may anigu maan soo fadhiisan inaan reerka caayo, laakiin aad waxila falanqayso oo sida sababta ii sheegto.
Runtaanu ka hadlana. De ma caayo walaal, aniga ma caayo, laakiin waa waxaanu aragnay.
Mee sababta ii sheeg anay ku helay waa sax, Ciri ma helayo haddaad tiraa waa sax, sababta aan ku helay haddaad qeexdo waa sax. Kaa hooyadood eeg, taasi waa reer markaa Ciri ma aha. Eeg, anigu xadho siday yidhaahdaan ee waxaynu ka hadlaynay mabaadii guud oo taa ka sarraysaba oo ah eeg say xeegana xeego ku noqotaa, say xeegana loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ma la sixi karaa oo ma la dhammayn karaa, mise waxaad leedahay waa laga maarmi karaaba dadkaas oo dhan? Saasaad leedahay adigu markaa caqligaa saas waa laga maarmi karaa oo ha baxaan oo ha guuraan. Soomaali, reer Soomaaliya meena dalka meena kula degenayn. Adu saad u fikiraysaa saaxib, caqligaagu yaro gaaban maskaxda.
Aniga ma hadli karaa niyo? Horta guddoomiye, adigaa barnaamijka wata, adaa barnaamijka wata, barnaamijkana ku socda.
Waad
Waxa weeyaan niyo, qofka bini'aadanka lama caburiyo. Weligaa aniga meel laygu caburinayo ma soo istaagin. Qodobkan inaan raygana kasoo qayb qaato ayaanan kugu yimid, ma fahantay? Raygaygaanan ka hadlaya aniga.
Caydu raygaagu kuma jiro walaal, caydu raygaagu maalinta meel taaganta caydu.
Waxa weeye raygayga aan ka hadlayo, raygayga aan ka hadlayo waxa weeye ilmahayga dhashay, dhegeyso, ilmahayga dhash, ilmahaan dhali doono, ilmaha dhabarkayga ku jira.
Anigu cay haddaan doonayo halkaasaan kusoo qoran lahaa caytaan caawa cay.
Maya, ma caayo, laakiin ilmahayga togaagiga iigu jira ee dhabarka iigu jira, ee dhabarka iigu jira, ilaahaygaan ku dhaartay wuuna ogaan doonaa reerkaasi magacxumada iyo doqonnimada iyo waxa ay sameeyeen maanta. Weligoodna hadday xil uriyaana iyo aniga Somaliland markaasi aniga ma oranayo Somaliland waan ka baxayaa, reesha Xisaaqana waan ka baxayaa, qabiilkanaan sheeganayaana ma oranayo, calankaygaana waan ku dhimanayaa, laakiinse waana ku dhiman doonaa calankaygaas. Aniga nolosheeda waana ku dhimanaya, waana ku dhiman doonaa, carruurteeda way ku dhiman doontaa, oo sidooda kama baxay ma oranayo aniga Somaliland ma rabo, meel baan aadaya, calan buluugaan qaadaya. Doqonimadooda ma yeelan doono aniga, laakiin waa karbaashi doonaa, cayxumo iyo mustaqbal xumada waan u geysan doonaa, curyaannimo xun oo weliba aan laga kicin oo qalbiga ee qofka bini'aadanka hadduu curyaan noqdo wuu socon karaa oo qalbigaa laga socdaa, laakiin iyaga qalbigaan ka dili doonaa, carruurtoodana carruurteeda qalbigana ka dili doontaa. Waayo waxa la idhaahda waxaa jirta wadannimo amba qofka bini'aadankan waddankiisa u dhinto. Hadda maalin dhawey dagaal baa ka dhacday waddanka la idhaahdo Bakistan iyo Hindiya. Dagaalkii ka dhacay wuxuu ahaa, dhegeyso, dhegeyso,
Ku soco, may ku soco, ku soco, may waxaad ka hadal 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 ku soco.
nagu dhegeyso, naga dhegeysanayo. Okay, Bakistan iyo Hindiya laba wadan oo isku jiri jira bay ahayd.
Nin Hindiya nimanka Afghanistan ayaa diyaarad u watay bay ka soo rideen. Ninkaasi gar iyo shaar buu lahaa. Nimankii Hindiya waxay samaysteen garkii iyo shaarbihiisi ayaa qofkii jarta lacag badan baa laga qaadayay. Warniyo ficilkaasi micnaha eeg waxa weeyaan waxa lagu dagaalamaya adduunka wadanimo. Eeg haddii lagaa guulaysto waa aniga Muuse Bixi waa ka guulaystay, maaha inay Muuse Bixi waddanka uga baxaan, Muuse Bixi qabiil inay uga tagaan maahan. Daarood bay sheegteen, okay, waan u raacnay Daarood ha sheegtaan, ma diidani, ha sheegtaan Daarood, okay. Calankii bay tuureen, waxay yidhaahdeen waxaan nahay Soomaali weyn, calan buluugay qaateen. Carruurteyda dhabarka iigu jirta walaala markaan sheekadaa uga sheekeeyo bal ka horreeya carruurtooda isku taariikh miyay noqonayaan? No, no, no. Carruurtaydu haddii maanta aniga laiga guulaysto, aniga maanta dhegayso.
Maqal waad socotay, dhegeyso saaxiib, hal su-aal baan ku weydiinayaa dhammaantood gob eeg ay dhegeyso, has dhegeysano. Hal su-aal baan ku weydiinaya, si sax iga jawaab. Calanka Soomaaliya qaateen baa tiri, haa, ashkhaas qaadatay way jiraan oo dad yaroo qaatay way jiraan.
Okay, Isaaq bay ka baxeen, Isaaq bay ka baxeen, waxay sheegteen Daarood bay sheegteen.
Dhegeyso horta, ay dhegeysayna. Gobolay degaan Somaliland bay degaan, kula degaan Somaliland bay kula degaan, sax ayar. Somaliland waa la wada leeyahay oo la wada degaa. Sanaag bay degaan, Hargeysay kula degaan, Ceerigaa bay degaan, Togdheer bay degaan, Berberey Saaxib bay kula degaan. Haye, intaaba calanka Soomaaliya baa laga taagay, meena iyagii ahayn? Markaa maxaad u leedahay qaar kaa jeceliso ma jiraan Somaliland?
Awood awood ay ku taa awood walaa dhegayso awood awood.
Inta kale Somaliland markaad u leedahay ana Somaliland koobaysid, ma waxbaad wanaajisay fogeynaysaa? Camu naga bax, naga tag dheer. Ana ma shaqaysade ana marna waa eg wax eg. Waxaan doonaynaa in wax laysku soo jiido. Haa, dad ashkhaasa oo calanka Soomaaliya qaatay way jiraan, way badan yihiin, way badan yihiin, way qaateen, way jiraan. Laakiin dadkaasi dadka oo dhan maaha dee, ma dadka oo dhan ba? Iminka Habar Walbaano haddan calanka Soomaaliya anigu qaato, heedhe dee ma aha macnaheedu, ma aha inay Habar Wal oo dhan calanka Soomaaliya qaadatay. Afar aniga ila socda iyo aniga iyo 50 anigu xataa 100 anagu haddaanu qaadanay ma nihin dee. Calanka Soomaaliya haddaanu qaadanay dadka iyaga ma matelo. Runta haddii laisu sheego ma matelo. Marka eg, haddii calanka Soomaaliya uu waxaan lahay Soomaaliya la wada rabi lahaa, dee dhulkay degaan bay ka saari lahayn. Dhulkay degaan boqoli baa lagu hayaa, yaa ka celinaya? Anigu taan ka hadlaya iyagana ma difaacayo, adigana taada ma duudsiyayo inay calanka Soomaaliya dad qaateen, inay meelaha ka yidhaahdaan dadka qaar hartaanu nahay Habarti aad wadda calanka ku dhufto way yidhaahdaan inay waxyaabo intaas. Laakiin waxa ka badan inta Somalilandnimada ee Somaliland jecel. Taana ogoodii taan ku leeyahay waa taas camu, taana ha la ogaado. Intaa inta ka badan waa inta Somaliland jecel ee Somaliland u dhimanaysa ee Somaliland joogta ee degan. Kuwa degan maxay calankooga meelahay degaan khaaska u leeyahay saari waay? Markaa in maskaxda la ballaariyaa fiican si xeegana xeega u noqoto, daylkana u nabad galaan inaa oo dadka la isugu soo dhaweeyo. Dadka haddaan la isku soo dhaweyn iminka sidani waa dadku ha sii kala fogaadaan. Xataa Muuseha taageeraysa wuxuunbaad kasii xumaynaysaa, waxba uma soo dhaweynaysid. Uma taag Muuse xataa anu Muuse waan taageersanay. Muuse inuu madaxweyne shantiisa sane xalaal ku dhamaystaan rabaa, inuu qashqashaad la-aan ku dhamaystaan jecelahay, inuu si caafimaad qabto ku dhamaystaan. Laakiin siduu ku dhamaysanaya markaan halkan soo taaganahay een leeyahay faqash baa tay, een sidan leeyahay, een wax kale, ilaa kii taageersanaa de ayaa ka tegaya. Cidda kale mucaarad ma xuma, laakiin ee halka kale ahaa ka soo jeeda. Markaa inaad waxyaabaha mararka qaar inaad maskaxda tuujiso ood ballaadhiso ayaa fiican. Maskaxda inaad ballaadhiso oo tuujiso ayaa ka qurux badan inaad caadifad iyo laablakac inaad u hadsi, inaad sidaas laablakaca iyo caadifadu ku jirto inaad u hadasho. Mana anugu mana dee ma dhiiri gelinayana qof calanka Soomaaliya qaatay, laakiin anigu waxaan u arkaa ashkhaas iyo dad dan leh iyo dad lacag qaata iyo dad contribution la maalgeliyo. Dee waa caadi, qofku dantiisa uu heragayna ugu seexdaa. Haddii la maalgeliyo lacag Soomaaliya lacag siiso wuu qaadanaya, laakiin laabtu ma jirto, meel ma jirto. Laakiin dadka waxaa laga yaabaa kaa calanka qaatay shaksigaa faamligoodu inay 10 qof yihiin, hooyadii aabihii marka lagu daray inay raalli kala ahayn, lana ogeyna, lamana ogaa, raallina kala ma aha, soo maha? Ha, markaa markaad intaad dadkaasoo dhan intaad indhaha ka laliso inaad tidhahdo hebel ma fiicna wala. Muusena dee anu Muuse waan taageersanay 100%, laakiin Kuma taageersani in dadka la wada degan in Muuse lagu basbaaseeyo. Iminka Muuse maxbaad u tartay markaad cid caayayso, mise Muuse dadkaad kusii basbaasaysa? Dad baad ku basbaaseynaysaa, waa saasun baanu noqonaysa. Dalkana waa dee la burburinaya. Marka ama ha la yidhaahdo, eeg, laba midun bay noqonaysaa dee, inaan dalkaba inaan Muuse walaa Muuse walaa Cabdila walaa Faarax inta laga tago, caadi ha laysaga wada yidhaahdo dee qabyaalad baa la naas la nuugale. Caadi ha laysaga yidhaahdo qabyaalad baa naas la nuugale dee, caadi ha laysaga bareero oo saa ha laysku siraado deetana qabyaalada tooska ah. Ama dee ama waxa la toostoosiye dee, waa la toosin karaaye, ama waxa la toostoosiye, waxa la hagaajiyo. Inaad waxla waa la hagaajin karaa. Soo qabso adigu bad kan gaarigan ha soo qabso, ha kamarada iska soo xeji. Suusu suusu, waan kusoo qabanayaa, waan kusoo qabtay ninkaasoo ma garanayo wax kaa qaldan. Sorry saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, miyaad maqlayn?
Waan kumaan maqlayn markii hore, hadda may maqli salaalo.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhowo, waad la socotay barnaamijka, haye.
Aad aad baan Nadar ula socday. Horta waan ku salaamayaa adig iyo dhammaan inta ku daawanaysaba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Somaliland.
Waan kaa qaaday.
Horta wiilkii yaraa ee aan walaalaha ahayn, waxba anaa ka qaldan. Waxaan rabaa inaan wax yarna fahansiiyo, ta guudna ka hadlo.
Waan gartay.
Horta anigu waxaan horta gabadh Garxajisa.
Waan gartay.
Yacni caadifadan yar iyo hal nin oo idhaahdo horta Somaliland waa meel dhammaan aynu wada simanahaynu leenahay. Waxaanan ahay markaan Garxajsahay gabadh reer Somaliland, haddana reer Sheekh Saxaaqa. Jinsi ma guuro markuu leey cid kale sheegtan, jinsi ma guuro.
Sax.
Somalilandna de anaa ku dhashay, anaana leh, anuu ma aaminsan inay cid iga leedahay, waana de xaqiiqdii.
Ya xaqiiq weeyaan, cid kaalihi ma jirto, cid kaalihi ma jirto, sax weeye.
Iyo cid kale waynu wada leenahay, wadanku waa wadankeenii. Cuqdadan iyo xumaantan iyo waxaan inta la iska saaro, in hal qof oo mucaarida hadal uu ku hadlay la idhaahdo reer dhan, wax macquula maaha. Marka waxaan leeyahay Somaliland la wada leeyahay baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay, nabadaynu ku faannaa, walaaltinimadaynu ku faannaa, jinsi iyo dhultoonna ma guuro. Dhalinyarada hadda soo koraysa ee hal nin oo mucaarida amaba Garxajisa kasoo jeeda ama dhinac kale ha kasoo jeede raba wadankeena inuu burburiyana, waxaan leeyahay dhalinyaradeennu yaanay dheg u dhigin, yaanay maxaa la yidhahdaaye wax caadifada keenin, yaanay dhalinyarada kale maskaxda ugu sii ridin. Reer Somaliland waxaan leeyahay one love, dhammaanteen aynu gacmaha isqabsano. Nin xun oo dhinac kasta kasoo jeedaana way dhammaanaysaa waxaas insha Allah bismillahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada Somaliland baynu nahay, waxyaabaha xumaanta insha Allah bismillah ha la iska daayo.
Aad iyo aad waa si wanaag, si fiican oo qurux badan baad u hadashay inaadeen, aad iyo aad baad umahadsantay.
Adiga mudan Naadir, haye, asalaamu calaykum.
Eeg, waxaynu walaal inantaasi si fiican oo qurux badan bay u hadashay. Waxaynu eeg barnaamijkaygu dadka qaar yaana iga qalad fahmin, qalad fahamku inaa ma fiicna. Maan dad waa mudacyacaaradood, dadka caqligoodu dee dadku way isku ray maaha, waa kala ray, waa sida xarafka W oo kale ama wa'd oo kale. Qofka halkaa ka taaganina M M buu moodayaa, qofka halkan ka taaganina dee wa buu leeyahay, soo maaha? Dadka maankooga ama maskaxdoodu waa sidaa, saasay u kala duwan tahay rayga dadkuna isku garaad maaha, oo qof bay inbuu Ilaahay caqliga u joojiyey. Markay halkaa marayso, anigu barnaamijkaygu walaal wuxuu ahaa keliyata sidee Somaliland loo sixi karaa. Dabcan tabashooyin baa jira, haa, dhinaca kalena difaac baa jira, haa. Waxaasoo dhan sidee qofku dhaclahoo sixi karaa ma jiraa? Dee waa su-aal. Waa la sixi karaa, haa, lama sixi karaa, lagu sii socdo dee Oo dee inoo sii daayo qabyaaladu ha naaxdo caadi dee, oo qabyaalad baa naas la nuuga leh, waa sax. Taana waa la heli karaa, waa la geeyaa dee, wax la geeyo weeye la garan karo, waa la sixi karaayo, saasaa loo sixi karaana wax la garan karo. Laakiin anigoo wax saxayey oo hadlayey oo rayga dadka ururinayey oo kuu soo bandhigay si fiican waad u hadli kartaa dee. Inaad ma aha inaad rayga ka dulboodo, waa keliya inaad tidhahdo waxba lama sixi kara, saa ku socoto. Kow, inaad tidhahdo waa la sixi karaa, saasaa loo sixi karaa. Laba, laakiin inaad tidhahdo maaha dee reerkaasi sidaa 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 sidaa. Maalinta reerka maaha, maalinta reerka soo diyaargarowo caytan anaa halkaa caytaan inta kusoo qoraye caytan oo ku soco, markaa waxaad doonto dheh. Laakiin barnaamijka markaad soo gelayso waa inaad xagga sare eegtaa, maxaa ku qoran, maxaa laga hadlayaa, muxuu ku saabsan yahay. Ma hadda inaad indhabeelnimo la soo gasho, ma reerkayga ahaw ama reerka kale ahaw ama ciddaa doonta see Somaliland reerkaa doonta ka ahaw, inaad indhabararnimo la soo gasho maa dee. Waayo maxbaad soo kordhinaysaa mise waxbaad sii kala fogeynaysaa? Waxaynu ka hadlaynay xataa Muuse oo keliya kuma eegeen. Haddaad adigu Muuse moodeyso kuma eega, Siilaanyo haddaad moodeyso kuma eegeen, ilaa tii Riyaalay ku eeg, ilaa tii Riyaalaynu soconno. Cadaalad intaba midna may ahayn dee. Run la doonayo iminka, run la doonayo, intaba saddexdaa dowladood ee kala dambeeyey midna cadaalad may ahayn. Haddaba intaba sida loo dhaafi kara waxaan ogahay oo anuu ku fikirayaan garan karaa weliba ta ka dambaysana cadaalad noqon mayso, raadkaa dambuun bay raacaysaa oo waxay la ficiltamaysaa xukuumadaha ka horreeyey. Waa dhab soo ma? Xukuumadaha ka sii horreeyey ayuun bay la sii ficiltamaysaa oo reerkii u codeeyey iyo reerkii ku bixiyey maaliyadda iyo lacagta ayuun bay sadbursiimo siinaysaa. Waa dhab dee. Anu markaa taan ka hadlaya waxa weeyaan intaba inta lasoo ururiyo qof sixi karaa ma jiraa dee. Waa intaa einfach qof sixi karaa oo ku dhac leh oo sixi kara oo waxanba ka dulboodi karaa oo suu hadhow ka dambeeyana uu hagaago sixid samayn karaa ma jiraa. Laakiin anuu taa wada markaad anigii igu soo boodo eed anigii day cuskato ee tidhahdo anaa kuwan hooyadood qaba, anaa hooyadood siraada, anaa taasi ma no maskaxdaada ma dee markaa si kale wax kalead ku hadlaysaa, markaa wax kale kaa dhex guuxaya, si kalead u hadlaysaa, waxba ma saxaysid dee. Qof waliba haddii imanka raygiisa la weydiiya si wax ku saxan wuu garanaya, laakiin qaar iska tuur iyo indhabeel iyo indhabaranimo caad dee qajajeex buu wadaa. Maalin maalinba meel bay taagantahay, maalin qajajeexa soo gal ha wala Muuse jaan iyo waxaa kama hadlayna. Adiguna eeg, Muuse wuxuu yahayba ha ahaado, gabadhaas maye waa ha Muuse kamaynay hadlayn, dan guud iyo arrin guud buu ahaa. Muuse wuxuu yahay isaga ah, ama shaani ha ahaado ama faanta ha ahaado ama kokola ha ahaadee, laakiin adigu soo qabso geel toosiyow. Waan ku soo qabtay, waan ku soo qabtay, soo qabso. Waan ku soo qabtay, malaa waa xaggaaga jeegaandi sii sheergare camu. Waan ku soo qabtay mooye, haddana wuu kaa tagtay kamaradu ninkaasoo soo qabo. Maxaad na odhan waayey? Soo qabso adugu. Ha ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiicanta walaale.
Waa fiican, waa la soo dhawow, waad la socotay barnaamijkaan malaynaya.
Waan la socdaa walaale barnaamijka gawdhe.
Waan gartay.
Dadkana waa dad iska wada xiiqsan oo waa dad wada xasuunaysan. Wani horta waxaan ku weydiiyey meeshan Somaliland la yidhaahdo waxa weeye maxaa la yidhahdaa waddanka waa la wada leeyahay. Haddana mar dhaweetana caytamayayo Cabdiraxmaan Cirre caaye baan arkayo lahaa waa sidani waa hooyadii. Waxaa waa laga wanaagsan yahay la iscaayo. Social media inta la isku soo fadhiisto kolba laba nin oo laba qof oo Sheekh Saxaaqi la iscaayana waa laga qurux badan yahay. Calankan waa la wada leeyahay. Anu gabadh Arabaan ahay. Ma fahantay?
Waan gartay.
Walaala calanka waynu wada leenahay. Nin waliba waa loo qof walba waa usoo dhintay, qof waliba waa usoo halgamay wadanku. Walaala waad ogtahay maanta anigu horta inkastoona aanan joogin wadanka ka maqanaya bise, laakiin 2017kii baan tegay. Walaa wadanku sidii hore iyo si u dhowtoona maaha. Wadankeena waa dhismay, waa fiican yahay.
Dee walaalo, maxaa la dhahdaa, nimanka siyaasadda dee dowladda ku jira, maxaa la dhahdaa, dee madaxweyne noqoto iyo hadday mid kale noqotoba, waxa weeye walaal, nin walba jeebkiisu walaal buuxsanayaa. Shacabka walaal dad maxaa la dhahdaa, shacabka wuxuu hoos u eegayaa ma jirto, meesha digintaa lagu yahay, ma fahantay?
Waan gartay.
Walaal, anigu maxaa la dhahday, waktigii biyaa dhudhurinayeen, biyaa la waayay baan aaday, hal mar baan aaday. Maxaa la yidhahdaa, yaa wallaahi bilaahi, de walaal waddanku waanu iska qurux badnaansan, laakiin haddana dadku dee suun bay dadka shacabku way cabanayeen walaala, ma fahantay?
Si fiican.
Walaal tii sii soo garaacaya waayo walaalo, tii siira ayaa laga cabanaya walaalo, oo walaal tii Muuse Biixi baa laga cabanaya, oo walaal tii Riyaale, Riyaalaba dee wax hagaagajin jiro, ninka Riyaala isagu nin wana hagaagsan buu hayo, dee xil buu isa saari jiray.
Waan gartay.
Qabyaaladuna inaad arrintan may gaarsiisneen, ma fahantay?
Sax.
Dee inaad bahasha qabyaalada cirka iyo samada inta isku shareertay baan kuuri samada madowba rabtay inay ka dhex baxday, inaad xaggee laynoo wada bal waayo reer Sheekh Isxaaqo marka la yidhahda anaa Habar Yoonisa, anaa Sacad Muusa, anaa Ciidagala ah, anaa Araba, xaggee laynoo, xaggeynu qabanaa waayahay, bal xaggeynu tagnaa Isaaqow? Maalinka maanta idinkaan idiin dhiba reer Sheekh Isxaaqow, xaggeynu qabanaa bal waaye?
Waa su'aal fiican.
Ma fahantay? Calankan imika madaxaaga suran raggayagii baa u dhintay, raggayagii baa u go'ay, waanu u maranay, nag baa nalaga sii, waana lagu xasuuqay, ma fahantay?
Si fiican.
Calankaasi maanta annaga dhayaldhayal laguma taagna, hadduu dadka qaarkood dhayaldhayal ku taagan yahay, ma fahantay?
Sax.
Inankan hadda caytamaya ee Cabdiraxmaan Cirre caayina, hadda Cabdiraxmaan Cirre qabiilo dhan oo Ilaahay abuurtay ha u caayin ku dhaca. Cabdiraxmaan Cirre hadduu Xamar tagay, hadduu xirka boodiyo, hadduu Daalo sheegto, hadduu xirka boodiyo, ninka garanayo oo macruuf.
Waynu Waynu u jawaabnay walaal, waan anaa u jawaabay, jawaabtiisana anaa siiyey. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Walaal waayahay, anigu waxaan idin leeyahay horta mid labaadna, midna waxaan rabaa inaan hal midna aan ku darsado. Waxaan u sheegaya qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa caawa, qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq waxaan u sheegayaa, Ilaahiina weyn ee waaxidka Maka iyo Madiinaan joogaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof reer Sheekh Isxaaqa oo duriyadii reer Sheekh Isxaaqa oo biyihii Sheekh Isxaaqa social mediaha iyo Facebook iyo leefafka intaad isku fadhiisataan hayse soo caayina oo ceebihiina dadka ha u sheeg sheegina. Hadda maalin dhawata gabadha Baryoonisa iyo gabadh maxaa la yidhahdaa Sacad Muuse baa halkaa iska caayinanta. Sacad Muuse inkastoo xishootay, waxa waaye maxaa la dhahaa, waa ceeb waxaasi, waa ceeb. Dhaqan uma lihin, hidow uma lihin, Haaruun uma lihin, magayna waxaa ilmaadaraya.
Aad iyo aad.
Marka inaadan aynu isku duubnaana dee xaggeenu qabana inaadan waatan imikana waatan, bal adigu waatan hadda ninkii haddana Muuse laga caawinaya, ka ka dambeeyana tabtaasun buu yeelaya. Rajaha ka sugin Muuse hadduu caawa ka gurto, caawa hadduu ka gurto ka baxo oo mid kale la doorto, nafsi dariiqadaasu maraya. Abadan ha u fadhiin in iska bedelaan.
Aad. Sax.
Ma fahantay? Ilaahay marka waxaanu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid ibni xalaala oo bal waxaan ka tanaasula oo bal shacabka u daacada oo dalka u daacada oo waddanka u daacada oo dadkiisa u daacada, bal inuu Ilaahay bedel khayr qaba inoo keeno.
Si fiican.
Waali baynu ku jirnaa haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaqa, Ilaahay bedel khayr qaba ha inoo keeno.
Aamiin.
Muusena waxa weeye anigu ninkaa Muusena de waan taageersan horta, maasha Allah tabaaraka Allah, cadowgiisa ninkaa Muuse ha u noolaado. Dadka oo dhan baa neceb. Waxa weeye dhinac kasta isagaa laynagaga baqayaa. Waxa weeye de waa wax maxaa la yidhahdaa, waa nin adag, waa nin jabhad buu ahaa. Anigu waqtigaa waa yara, waqtigu jabhadkaa ma sii garanaya hadda, laakiin taariikhdiisa markii laga sheekeeyey marka waxa weeye wadankana waa u fiican yahay, balse laakiin dee qabyaaladan halkeenu ka qabana waaye, bal qabyaaladan halkeenu ka qabana, yaanu kaga dacweyna qabyaalada? Aduma karasicid inu kaga dacweyna meel ka caawaa qabyaalada.
Si wanaagsan.
Marka halkaa lasoo fadhiisto la yidhahdaa anaa kareer, anaa reer, anaa Garxajisa, anaa Araba, anaa Sacad Muuse, waxaasi miyaana dhimasho ahayn?
Horta in adeer aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamayaa, aad iyo aadna waad mahadsantahay. Si fiican, raygaaguna aad buu fiican yahay in adeer. Ma dhamaysatay?
Haa, waan dhamaystay. Adeer, waxaan inaga daayo, dalku mid ha noqdo, dowladdu mid ha noqoto, dadku ha lays aamino. Maxaa la yidhahdaa, qabyaaladan ha laynaga dayo, qabyaaladan waa lagu rogmado, waa la madhay. Anaa reer hebel, anaa reer hebel, siloo ee dadki madhaano midh ka hadhine. Walaa xawla walaa quwata. Haddii kana reer nimankan dee Isaaq ways casilaano, dadka Ilaaha kala haloo dhibo madaxweynenimada.
Iminkay qabqabsanaya haddii dadkaa kale xitaa loo dhiiban eryanayaani.
Sax.
Marka walaal saasaan ku rajaynayaa. Dowladdan fahmi maayo anugu waxa sameeyo, waxa la waxa sameeyo garan maayo waxaad samaysaan. Caawada hadduu Muuse dhigo baan ku idhi inaadee haddaba hadalkaygaa dhuux. Caawada hadduu Muuse dhigo xilka dhigo mid kale waxaan ku idhi qabqable oo barti ka mis ayaa imanaya. Haye, dadka xaggee loo wadaa? Shacibka xaggee loo wadaa? Dadka ummadda reer Somaliland shacabka halkee loo wadaa? Bal waa yaabe.
Wallahi waa wax jira weeyaan, waxaan ka hadlayayba waxaasay ahaayeen adeer. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
War dowladdiina Cigaal Allah raxmaan raaximiin kamay dambaysin, dowladi kamay dambaynina, runaan isku sheegnay ilma adeeraya ina Cigaal dowladi kamay dambaynina, wallaahi baan ku idhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoolihii ninkii baa la yidhi xoolaha ninkii baa la yidhi xabaal bay wada galaan.
Aad aad mahadsan.
Xoolaha iyo ninkii xabaal maalin habeenku ina Cigaal godka galay ayay Somalilandna god gashay. Aan ku warram hadalku waa intaasba intaasaan kusoo gabagabaynaya inaade dadkan waxaan anigu sheegayaa maanta haddii madaxweyne jidida yimaadiyo haddii kii hore haysta waa nabsi meeshii. Ilaahay farash khayr qaba. Dadkii shacabka way rogmadeen, adduunka wax walba waa qaali. Maxaa la yidhahdaa dadka waa dhamal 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 masaakiinta shacabkii reer Somaliland meeshu waa ku dulman yihiin. Waxaa la yidhahdaa waxay ku haystaan ma jirto. Nin waloo tijaari tiisu wadanaya, nin business iyo ganacsi wataa tiisu wadanaya. Allah yaa raxman raxiim, walaa ilaaha u naxariisto walaa dadka masaakiinta ah sameeya garan maayo.
Amiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aad si fiican oo qurux badan oo sharaf leh baad soo gudbisay raygaaga, waad mahadsantahay, ku salaamaya.
Waayo walaal, waan kaa qaado.
Taasina waxay ahayd muwaadinad inoo soo gudbisay dareenkeeda dhabta ah oo muwaadinad saxa oo dhab ah oo joogtay Maka. Qofka xalaasha, muwaadinka xalaasha ee dalkiisa iyo dadkiisa daacadda u ah ee laabta Somalilandnimadu iyo muwaadinimadu iyo biniaadantinimadu kaga taala, sida qofka xalaasha ah oo kale u hadla si xalaala oo qofna aynan dhammaanteen isla diidanin, qofna aanu inkiri karin, aan dafiri karin bay u hadashay oo qurux badan oo gobonimo iyo sharafi ku jirta iyo dareen weliba. Marka anugu qodobkan ka hadlayay baa kaa ahaaba, qodobkan ka hadlayay een dadka isku maandhaafsaneen kaasuu ahaa. Keliya wuxuu ahaa un Somaliland xilligii Riyaalana cadaalad may ahayn, Somaliland xilligii Siilaanyana cadaalad may ahayn, Somaliland xilligan la joogana cadaalad maaha. Ee waxaa ma la dhammayn karaa oo qof karti leh intuu inoo soo Muuse xataa imika jaanis buu bannaan karti uu sameeyo ku dhac iyo raganimo. Muuse karti baa lagu tuumaa, raganimo dadka faaniya waxay dhahaan waa qof hal adag, waa qof karti badan, waa qof mujaahida si inantu sheegaysay, waa qof ku dhiiranaan leh. Intuu dhiiranaan sameeyo ma baabiin karaa dhaxalkaa hore iyo waxyaabaha uu ka soo dhaxlay maamuladiisa ee ka horreeyey ee eegi jiray uun ninkii u codeeyey iyo ninkii maalgeliyey bes. Imika hadduu Cirra yimaadana wallaahi ama nin kale yimaado kursigana dariiqa iyo raadkaa horun buu raacayaa ee Muuse ay raaceen xukuumadihii ka horreeyey. Waa qasab kii u codeeyey iyo kii maalgeliyey oo keliya ayuu xilalkana siinayaa, qandaraasyadana siinayaa, sadbursina siinayaa. Kii ka codeeyeyna dhakadu saa ugaga istaagaya. Wallaahi waa xaqiiq, waa wax la iska dhex saa la isaga dhexlaayo. Markaa laba mid bay noqonaysaa un. Waa laba midun. Ma sidaasaa lagu jirayaayo 100-ka sane soo socda Somaliland saasay ahaanaysaa oo nin waliba ninkii ka horreeyin buu la ficiltamaya, ka ficil qaadanaya oo deetana reerkiisa unbuu sadbursi siinaya iyo reerkii u codeeyey? Mise waa la baabiin karaayo nin baa soo bixi kara ilaa Muusena ahaado ku dhac intuu sameeyo baabiye dhaxalkaa, siduu ka dambeeyaana uu arka in la baabiyey oona wixii hore jirin. Waa intaan ka hadlayay, waa intaa. Diidis maaha, waa xal, waa xal dee xal. Maxaa beena yaa manaa been kuu sheegay camu? Tiiriyaalana cadaalad may ahayn, tan Siilaanyana cadaalad may ahayn. Anaa kuu sheegaya, Tiiriyaale haddaad leedahay cadaalad bay ahayd, bal ma kuu tiriyaa? Wad dhagaha qiikaa boodaya haddaan kuu tiriya wallahi. Eeg, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, anaa kuu tirinaya 10 waxaan kuu tirinayaa wax caqligala taasa xataa ka cadaalad xumeed baan ugu aaminsanay. Ee laakiin wuxuu samayn jiray Riyaale, Riyaal wuxuu samayn jiray lacagtuu fasixi jiray, musuq maasuqaa badnaa, dadkaa wax kala ceeshi jiray, wax kala cuni jiray, indhaha dadku iska jeedin jiray, dadkaa kala marqaami jiray, dee nin waliba goonidiisuu marqaami jiray taas. Laakiin cadaalad darrada xagga maamulka saami qaybsigu markaasna wuu jiray, haddana wuu jiraa, tii u dhexaysay Siilaanyana wuu jiray. Waan kuu tirinayaa, dhegeyso. Wasiirka maaliyaddu reer buu ahaa, Cali Sanyare. Wasiirka qorsheynta may wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda Cawil, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Siciid Sulub, wasiirka duulista iyo hawada ninka la idhaa Waracadde, guddoomiyaha maxkamadda sare Oomane, Haye, guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland, guddoomiyaha komishinka qaranka Ciise Xamari, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baalkii, guddoomiyihii kala reebreebka ururada siyaasadeed. Intaasiba reer keliya ahaayeen, Ilaahay baa u qoray markaa. Intaasiba hal reer bay ahaayeen camude. Intaasiba guddoomiyihii telefishinka qaranka, agaasimihii telefishinka qaranka, intuba hal reer bay ahaayeen. Markaaba cadaaladi may jirin. Marka ma tii Siilaanyana kasii darreedba way sii waasheen meesha. Qorshaynta qaranka waan ku daray Cali Sanyare, waan ku daray. Intuba hal reer bay ahaayeen, intuba hal reer oo keliya ahaayeen. Maayirkii Hargeysa Jiciir, marka de maayirku ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaana Somaliland cadaalad may ahayn, islama diidin. Tii Siilaanyana teegaan sooca bay ahaydo, cadaalad may ahayn. Tan imika tanna waa jeegaan sooco, cadaalad maaha. Ee laakiin ma la baabiin karaa? Ma la baabiin karaa? Haa, waa la baabiin karaa, waa la baabiin karaa, intaba waa la baabiin karaa. Nin laakiin qofku dhacla unba baabiin karaa. Qof walba nin baa shaarka saa haysta, madaxweyne walba oo le reerkii kuu codeeyaanunay, reerkii lacagta kugu bixiyey baanunay, ma annagaad reerka kale nala simaysa? Ma haddaad ii codaysay dee adeer madaxweyneaan noqdo, intan madaxweyneaan dalkaan u simanay, dee dalka iyo dadka ayaan u simanay oo madaxweyneaan noqdo, waan kasoo gudbay xilligaad soo riixaysay, dee idin soo tobabaadhinaysay aabbo. Imika hay cuskanin wixii aad sadkaaga waad cunaysaa iyo wixii de nasiibkaagu siiyee. Nin saa odhan karaa ma jiro dee, wallahi ma jiro. Marka waxa weeyaanu ha wareegta garaantu waa hoo baarud. Ninka ka dambeeya Muusena taasunbuu samaynaya, wallahi wallahi inaan wax kala samaynayn wuu samaynayaa. Cadaalad darradu weliba way sii labalaamaysaa, sii laba jibaarmaysaa, waa hoo baarud, way sii soconaysaa. Waayo wuxuu ka ficil qaadanayaa tii hore ee ka horreysay, Muusena tii kasii hore, kii kalena kii kasi, Siilaanyana kii kasii hore, way si waa waalanaysaa. Soo qabsa waaye, soo qabay, soo qaba. Kan muxuu ah ku naxsantahay be? Kamarada iska soo xeji waaye iyo meeg iska soo xeji kamarada weeyey. Soo qabsatay aabbo, soo tiigso, waad ku jirtaa eedda naga tag, way kaa gooday be. Soo qaba haddana. Gudoomiyaha xisbigooda war wuxuu waadu intaasaaba aan soo teliyay de cadaalad darro ugu filan ba iyo intii kasii horreysay. Marka ilmaadarayaal, ma laga bixi karaa? Ma la dhammayn karaa? Waxaana waa xurguf. Haddii xurguftu mar bilaabantana, siday u bilaabantaa waa si fudud, laakiin sida lagu dejiyaa qof karti luun baa dejin kara, wallahi, oo ku dhac leh, oo xitaa reerkiisana eegin, kii u codeeyeyna aan eegin, oo idhaa Somaliland isi Somaliland. Dee maxaad ka sheekaynaysaa cambo? Maxaad ka hadlaysaan? Waa waxaad haysaa waa muddo koobanba dee, waa wax yarba. Laakiin anigu markaan imika Muuse taageersanahay een muxaafid ahay een Muuse taageero, inaan markaan wax halkaa la wax walba aan sameeyo een Muuse dadkii ku diro, een Muuse maxaan u taray dee? Maan tarin waxba dee. Dadkii baan ku sii diray, intii taageersaneed baan kusii kiciyey. Muuse crisis baan ku kicinayaa de, ma taageero ma ihi dee, xaasid baan oo Muuse ha rogmada baan leeyahay, waan rogayaa dee. Ma dee ma jecli dee, ma jecli Muuse. Waxaan jecelahay inuu shantiisaa sano si xalaala ku dhamaysto, inuu shantiisaa sano si caafimaad qabto ku dhamaysto, inuu shantiisaa sano si bilaabuuqa ku dhamaysto. Ninka qofka taa ila fikirkaa ila qabaa, waxaan anu dareemayuu dareemayaa ee ah dee in wax cadaalad 100% lama samayn karo. Ilaahay baa cadaaliya, laakiin cadaalad u eg baa la samayn karaa, cadaalad wax u eg oo dadka qaar la iska oo dadku ilaa la yidhaahaan bal waxbaa yara saxan waa la samayn karaa. Laakiin hay aan low, hay aan low jeegaan, hay dadkii kale low. Dadka qaar waxay leeyihin jeegaan waa majority. Jeegaan majority maaha dee. Somaliland inta kale marka loo eego majority maaha. Yaa minor markaa? Somaliland oo dhan baa minor markaa, kale oo dhan maaha jeegaan iyo waxaa maaha. Tii horena adeer Garxajis majority Somaliland mu hayna, sadbursi bay ahayd. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun keliya town siday xeegana xeega ku noqotaa, sidee xeegana loo xagtaa, ilkana ku nabad galaa, sidee Somalilandna ay u wada isu haysataa. Ilaa haddii eeg dadkiina caqligiinu hadda suu shaqeeyaa. Somalilandna sidee cadaalad ay isu haysataa? Cadaaladdu dadku mid buu noqdaa, u adkaadaa unity. Laakiin haddii taasi dhici weydo, laba midun baa dhacdoon: inuu dalkuna baaboo, dadkuna kala tafaraaruqo, dadkuna hataa haddii sii jira xataa oon kala tafaraaruqna, cadaalad darradu sii socoto weligeedba, oo ninba nin la sii ficiltama dee, ninba nin buu la sii ficiltamaya. Soo qabsaaye geltoosi.
Wuu dhacayaa, laakiin ma qabsan karaysid baan filaya.